قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر. تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. Waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 190 ee ka mid ah aakhirka suurati Aali Cimraan, min aakhir suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau uhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinta isweydaarkooda waxa ku jira oo ku cadoo ka muuqanaya, la aayaat, calaamooyin baa ku sugan, liulil albaab, dadka caqliga leh, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, alladiina kuwaasoo yadkuruuna Allah, Ilaahay xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo iyagoo dhinaca u jiifaba, wayatafakkaruuna, waxay aada u dhuganayaanay ka fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samada, samooyinka iyo dhulka ayaa aad sida wanaagsan Ilaahay u abuuraya, cajaa'ibka ku jira ayay aada u dhuganayaanay eegayaan. Qaa'iliin bay ka dhigantay, iyagoo oo odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayagiyow, maa khalaqta haadaa, kownkan iyo caalamkan aanu arkayna maad abuurin, baatilan, xaqdarro iyo xikmad darro Ilaahay kumaad abuurin. Subxaanak, waad ka hufantay taa, taasi kuma qabato, kaama timaado. Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Rabbanaa bay leey, yaa rabbanaa, innaka adigu man tudkhil innaar, cidda aad naarta geliso, faqad akhsaytahu, kaa waad hoojiso, guuldarraa u dhammaatay. Wamaa lildaalimiina min Ansaar, dulmi falayaasha uma sugnaanin cid u hiilinaysa. Rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayagiyow, innanaa annagu samicnaa, waxaanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, waa rasuulkii, yunaadii liliimaan, iimaanku dadka ugu yeedhaya, an aaminuu buu leeyahay, rumeeya, birabbikum, ilaahayna rumeeya. Fa aamanaa, ilaahayow rumayna, ilaahw rasuulkaa xaggaaga dadka ugu yeedhaya rumaynta alleh aqbalnay, waajibkaa gudanay. Rabbanaa, ilaahayagiyow, fakfir lanaa, waxaad noo dhaaftaa, dunuubanaa, gafafkayaga, wa kafir cannaa, naga astur, sayi'aatina, simbiraxadayada iyo macaasida, wa tawafanaa, ilaahayow ifka naga kaxeeyo geeridu ay nagu timaada, maca alabraar, samafalayaasha annaga oo wehelinno oo biriyo sama ku sifaysa. Rabbanaa, ilaahayagiyo, wa aatinaa, waxaadna siisaa, fadligaaga nagu siisaa, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, dembidhaaf iyo janno ahaa, calaa rusulik, calaa alsinati rusulik, rusushaada carabkooda wixii aad noogu yaboohday ee ballanqaad wanaagsan iyo janno ahaa waa kaa sugaynaa, marti baanu kuunahay. Walaa tukhsinaa, Ilaahay guuldarro naga ilaaliyo, han hoojinin, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ballantaad qaadda kama baxdidoo waa laogya, taasaanu kaa sugaynaa. Saasay u ducaystaa. Waxa aynu xalayta soo xusnay Qur'aanku siyaabuhu dadka u waaninaya inay ka mid tahay ee quluubtooda u dabcinayo ula hadlayo inuu aayaadka ku waaniyo. Aayaadka marka aayaadkaa la xusuusinaya Qur'aanku uu soo qaadanayaa saddex qayboodba way noqonayaan. Aayaadka mucjisaadka ah ee rususha la siiyo, oo suuradda bilowgeeda waxaynu soo arkaynay mucjisooyin la yaab leh oo Nebi Ciise la siiyey, Oo dhacdooyinkaa Ilaahay uu dib inoogu soo celinayo cashar cusub iyadoo ah. Haddii ay tahay dadkii dhintay Ilaahay idamkiisa uu ku soo noolaynayay iyo kuwii bukaanka iyo kuwii aafooyinka iyo waa aayaadka mucjisaadka ah ee markhaatiga u ah rususha, ilaa waa awood Ilaahay, waa aayaad baa la idhaha. Waxaa kaloo aayaada kuwanaynu akhriyayno oo dee 6300, 6236-ka aayadooda kitaabku uu ka kooban yahay, waxa ay yihiin waa magacoodaba dee aayaad baa la ydhaha. Suurad waliba aayaad bay ka koobantah. Waxa aayaada iyaguna kuwan aynu caawa dul taagana, Ilahay uu leeyay la aayaatin liuli lalbaab. Wamaa huwa macna alaaya? Aayadda macnaheeduna waa maxay? Suuratulbaqara aakhirkeeda waxaynu ku soo marnay aayadda macnaheedu luqa ahaan wuxuu yihi: ina aayata mulkihi an yaatiyakum taabuut. Aayat lmulk waxa calaamad u ah inuu ninka nin Ilaahay soo diray yahay oo la ogol yahay, xagga Rabbi laga magacaabay, wax calaamad u ah. Marka aayaadkaas waxay calaamo u yihiin Ilaahay sifooyinkiisa, waxay calaamo u yihiin Ilaahay awooddiisa, waxay calaamo u yihiin Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay tasarufkiisa wanaagsan iyo maarayntiisa quruxda badan iyo maamulka aan cid kale ka iman karayn. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Nin shaaciri waxa uu leeyahay shaygaad eegtaba caalamkan waxa uu ku tusinayaa inuu Ilaahay keliya oo aan cidi ku haysanin meeshan. Siduu aayad u yahay waxa weeye makhluuqaadkan Ilaahay uuna tusayo ee uu inoo tilmaamaya, shay waliba waa masnuuc, wax la sameeye weeye. Ma haysaa masnuuc bilaa saanica? Waa inuu saanic yeeshaa. Masnuucaa la sameeye wuxuu tilmaamayaa in saanic jiro, saanican farsamadiisu ay qurux badan tahay, saanican saanicyada kale ee makhluuqa aanu la mid ahayn ee uu ka duwan yahay. Marka aayadaha Qur-aanka kusoo noqnoqonaya ee aayad la leeyahay macnayaashaasay xambaarsan tahay, ile nusuustu iyadaa isfasiraysee. Marka Ilaahay baa waxa uu tilmaamo uu leeyahay samooyinkiiyo dhulka iyo habeenkiiyo maalinka isweydaarkooda, macnaa abuurku Ilaahay abuuray samooyinkiiyo dhulka iyo isweydaarka habeenkiiyo maalinka, aayaad baa ku sugan ciddii caqli leh. Dadka had iyo jeer aayaadkooda aada u sii arkaya waa dadka takhasuska u leh ama diraasadda ku sameeya, ku saynis ahaan u baadha iyo mid falag ahaan u baadha iyo iyagu dee ciddii markhaati furaysa aayaad dheeraada bay sii arkayaan. Laakiin innaga inta isheennu ay qabanayso ee aynu ku dareemayno bixaasati albasar ayaaba wax fara badana, tan weynaanteeda iyo ballaadhnaanteeda iyo siyaabaha waxaan kale aynu dhisno oo dhami ay u samaysan yihiin siday uga duwan tahay, iyo habeenka iyo maalinka, kanaa dheeraanaya, kanaa gaabanaya, kanaa cad, kanaa madow, kanaa imanaya, kanaa tegaya, iskuma dahambaabayaan, isma jiidhayaan, isma masaxayaan. Ikhtilaafu lleyli wannahaar, iyadoo la ogaya calaa mari siniina waduhuur wixii makhluuq ku daba lihi wuxuunbaa isweydaarta, waa macruuf. Marka horeba tijaabu ayaa insaanku wixii uu samaynaya ku keenay, laakiin Ilaahay subxaana waa xakiim. La aayaatin liuli lalbaab. Qur'aanku waxa uu tilmaamaa ulul albaab iyo dadka cilmiga leh ee caqliga leh ee fikirka leh. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa in diintani ay tahay ama kitaabkani uu yahay kitaabu alfitra walcaql, mid caqliga iyo abuurka wanaagsan waafaqsan inuu yahay, midaan caqliga ihmaalinayn. Macnaa caqliga kama dhigayo waxyigani midaan xigmad ku fadhin ama aan wax ka soo qaad lahayn. Caqliga wuu jahaynaya waxyigu. Waxaa la diidayaa un caqli keli socda oo diin la'aanah, kaasi dabadiisuu ka noqonaya, laakiin caqligii iyo cilmigii samaawigahaabaa isku tiirsan, markaasay xaqiiqada iyo sawaabka helayaan. Waaya, saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana. Ulul albaab, ulul albaab waa cidda cilmigeedii iyo caqligeedu ay isla jaan qaadeen, ay isla jaan qaadeen. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Halkanna waa liuli lalbaab. Marka ulul albaabkii waa dadka helay aqoonta samaawiga ah ee cilmiga Iyo caqligoodii uu isla jaan qaaday. Waaya, sidaas sida haddaba Ilaahay uu tilmaamay, ulul albaabkii baa Ilahay uu sifeeyey. Sifooyinkooda waxaa kaaga muuqanaya ugu muhiimsan ee halkan aad ka arki karayso. Sifooyinkaas ma aha lacag bay leeyihin, maaha waa niman tijaara cumuumiyiina, maaha waa niman madaxoo tegay ama garooma leh, maaha waa niman xoog waaweyn ama cascas. Kullu daalik halkaa iska dhig. Laakiin wuxuu Ilaahay ku ammaanay aqoon-yahanka dhabta ah iyo dadka cid walba ka mudhay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay kow, awalan waa cibaado, waa cilmi iyo caqiide wanaagsan iyo cibaado san. Intaasaa Ilahay uu ku ammaanay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, waa cibaadadii. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waa aqoontoodii iyo caqligii ay si wanaagsan uga shaqaysiiyeen. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan ila aakhiri alaayaat, waa ducadoodii. Macnaha waa dad wanaagsanoo gartay wixii loo abuurayoo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ku socdaan iyo cid waliba xaqay ku leedahay bay garteenoo waxa weeye dad jahaysan weeye. Waa rabbaaniyiin kuwa Qur-aanku magacaa u bixiye weeye. Aayaadkan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkii ay ku soo degeen qabandhacyo badan bay ku abuureen iyo cabsi. Habeenkaa oohin badan baa uu geystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin asxaabtii yaryareyd qaar ka mid ihin, Caaishaanu booqannay habeen habeenada waqti waqtiyada ka mid ah, berigii dambe laga hirqanayay cilmiga laga qaadanayay. Waxaanu nihi, bal Caaisha, waxaad noogu celisaa casharadii kaa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii layaabka lahaa. Waxay tihi, wallaahi arrinkiisu wada layaab buu lahaaye, laakiin si gaara waxaan usii xusuusanaya habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu iga soo ag dhawaaday calayhi salaatu wasalaam, labadayadii jidh baa istaabtay. Halkaa marka uu marayo ayaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, dariinii atacabad lirabbi caza wajal. Caawa idaa waan Ilaahay baan caabudayaa, Ilaahay baan si gaara ula xidhiidhaya. Caaisha waxa ay tidhi, waxa aan jecelay nebi Allow inaan kuu dhowaado, waxa aan jecelahay oo kale inayd Ilaahay caabudo, xaqa Ilaahay inaad siiso, xaqaygana inaad siiso, labadaba waan jecelahay. Ilaahay xaqiisiibuu u banbaxay oo ah cibaado. Nebigu wuu weysaystay, biyaha ma badinine wax yar oo kooban ayuu ku weysaystay. Waa ilan alisraaf fi lwuduu makruuh, inuu qofku biyo badan daadiyo waa waxaan la jeclaysanoo wanaagsanayn. Salaad buu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaadii galay buu ilmo badan sii daayey, Ilaahay dartii buu la ooyey ilaa garhkiisu uu qoyey. Kolkaasuu haddana sujuuday xataa balla alard, ilaa uu dhulkii qooyey. Dhinaca ayuu u jiifsaday markii uu daalay ee cibaado qaybihii dambe o dhan habeenkii uu tukanayay ee uu cibaado waday. Waxa u yimi Bilaal, saxaabigii mu'adinka ahaa, wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii salaaddu inuu joogo. Bilaal baa arkay isagoo weli oohintii nebigu sii wadaa. Bilaal wuu qanciyey nebiga, wuxuu ku yihi, maa yabkiik waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Oo maxaa kaa ohiyey iyadoo dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu kaa dhaafo, taa annagu maba hayne. Nebigu waxa uu ku uhi, wayxak yaa Bilaal, wamaa yamnacunii an abki waqad anzala allahu calaya fii hadihi alleylati ina fii khalqi asamaawaati waalard. Oo sidee baanan u ooyey iyadoo Ilaahay xalayta uu igu soo dejiyey aayadahan suurati Alcimraan aakhirkeeda ah ee sidan u hadlaya cajiibka ah. Markaa nebigu wuxuu kusoo gebagabeeyey, waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Waxa guuldarrale qofka intuu akhriyo aan fikirin. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, habeen habeenada ka mida baan u dhabagalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo doonaya inaan rikoodh gareeyo oo aan koobo cibaadadiisa. Sidan Caaisha ay u marisay oo kale ayuu u mariyey weysadiisii iyo salaadiisii iyo intaba. Wuxuuse ku daray markii u horraysay ee uu kacay wuxuu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka suurati Alcimraan aakhirkeeda, 10-ka aayadood ayuu akhriyay, ina fii khalqi samaawaati laga bilaabay ilaa suuradda aakhirkeeda. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa wuxuu isla akhriyayaa labada kitaab, kitaabkan ina hor yaalla ee Qur-aanka ah iyo kitaabka kownka. Ilaan siduu u leeyahay kitaabkani xaashiyo kala baxsan oo aynu akhriyayno Ayuu kownkan aynu ku noolahay, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa iyo berrigiisa iyo buurihiisa, waa kown isaguna xaashiya leh, kala baxsan oo u baahan akhrin. Aan u baahnayn keliya daadaawasho iyo dalxiis iyo eeg eegiduune, u baahan in la akhriyo sidaa Ilaahayba uu tilmaamayo subxaanah. Marka cajaa'ibkaa dheeraadka ah ayay aayaadkani leeyihiin, sidaa Ibnu Cabbaas iyo Caaishaba ay tilmaameen. Waxaa markaa loo baahan yahay qofku hadduu magaalo joogo, magaalo hadduu joogo, dee inaanu odhanin wallaahi baryahan cirkaba maan eegin. Ninbaa miyiguu tegayoo markaa meel bannaan ahoo layidhi ardaabaa layidhi seexo. Markaasuu yidhi, oo ma meeshan aynu xidigaha arkayno miyaynaan maqsin gelayn? Reer miyiguna dee ardaa unbay seexdaan. Macnaha xidigahaasuu ninkaasi qariibsaday, waayo weligiiba muu eeginba, meel laydhliyo magaalunbuu iska dhex maraayo. Waa sidaynu dee konteynerkaasumaynu madaxa kula jirnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wakhtiyada qaarkood sidaa intuu nebigu soo baxo caalamka weegaya xidigaha iyo kuwa jooga iyo kuwa tegay iyo isbedeladooda iyo cajaa'ibka iyo madowga iyo aayaadka in wuxuun laga akhriyaa la doonaya. Iyo markaad caalamka marayseed soconayso, khalqiga Ilaahay kala bedelan iyo dhulka kala bedelan intaba Qur-aanku uu tilmaamaya. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, waa dad daakiriina walaysuu ghaafiliin. Maaha dad ka dhacsan oo shaydaanku qufushay maaha oo qalbilaxooxa maaha, laakiin waa dad daakiriina oo Ilaahay xusaya. Marka sarajoogga iyo fadhiga iyo jiifka saddexdaba Ilahay bay ku xusaan. Culimada qaarkood waxay ku fasireen salaadii, hadday sarajoog ku tukan karaan way ku tukadaan, hadday kari waayaanna fadhigay ku tukadaan, hadday kari waayaanna jiifkay ku tukadaan. Waa sidii xadiidka saxiixa Cimraan ibnu Xusein markii uu dee nabiga la hadlu uhi waan bukaaye, sidee baan u tukadaa? Saddexdaas siyoodba u tuka buuhi. Haddaad sarajoog karto sarajooggaa waajiba, haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weydana fa calaa janbin, dhinaca u jiifsa buui. Waxaa ka sii guda ballaadhantaa in la yidhaahdo nimankani calaa kulli axyaanihim, wakhtiyaashoodu sida ay u dhan yihiin Ilahay bay xusaan. Markay xafiiska joogaan, markay shaqada joogaan, markay suuqa joogaan, markay masjidka joogaan, markay safarka ku jiraan. Ilaa wakhti walba sharcigeennu dikri buu kuu sameeyey. Min masaajidkaa markaad ka baxdo ilaa markaad gaadhiga fuulayso, markaad waddada sii socoto, markaad guriga galayseed reerka la kulmayso, markaad xamaamka galayso, marka aad jiifinayso, markaad soo toosayso, dee kitaabul adkaar akhri, kitaabkan dikriga ka warramaya akhri. Wuu camiran yahay wakhtigu. Wakhtigeennu meelba uma hayno meel madhan ama jaanisba uma hayno. Marka macnaheedu waxa weeye wakhtigoodoo dhan bay Ilaahay xusaan. Taana waxaa laga faa'iidaysanayaa dee qofku ama wuu taagan yahay ama wuu fadhiyaa ama wuu jiifaa, dee saddexdan miyuu ka baxaya? Haddii uu dee socdona qaybta wuxuu ku jiraa sara jooga. Marka qofkii saddexdaa xaalo midunbuu ku sugaya. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay bay wakhti walba xusaan. Maaha dad Ilaahay ilaawa oo Ilaahay xusuusto keliya markay masjidka soo galaan, markay suuqa marayaan iyo markay xafiiska tagaan iyo marka ay maamul ku jiraanna hana haybsan, waxay doonayaan sameeya, maaha kuwa. Wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Fikirkaa horaynu soo tilmaannay, fikirkaasi waa mid salafka dhaqan u ahaa weeye. Saa darteed ba Xasan Albasri waxa uu lahaa tafakuru saacatin khayrun min qiyaami leyla. Qofku inuu habeen fikiro, saacad inuu fikiro ayaa habeen dhan inuu cibaado u taagnaado ka khayr badan buu. Inuu fikiro oo intan la sheegaya uu ka fikiro. Waxa mar kale uu yihi Xasan Al-Basri alfikratu mir'aatun turiika xasanaatik wa sayi'aatik. Fikirkaas Ilaahay uu ina faraya aynu ka fikirayna aayaadkiisa iyo kitaabkan kownka waa muraayad ku tusaysa xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga, xumaan iyo samaan waxaad leedahay iyo xaggaad ka timi iyo xaggaad ku socoto. Saasay u fahmeen. Waxa Ilaahay uu ku ammaanay ducada ay ducaysanayaan. Intee oo jeer buu soo noqonayaa eraygan ah maxay? Rabbanaa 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 yaa rabbanaa, in badan buu soo noqnoqonaya. Sidaa darteed bay habboon tahay inaynu bal dhowr daqiiqo siino ducada fadligeeda, aadaabteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudaheeda, inaynu in yar dul marno, leannahu ducadu Waxaad mooddaa inaynu cibaadada la nimaadno, laakiin qayb ka mida cibaadada ducada ah ma badnaad mooddaa, inaguma badna. Dadka qaarkoodna waxayba aaminsan yihiin in loo duceeyo mooyaane inaanu isagu ducaysan karayn, oo inoo ducee sheekh ayuunbaa laga yaabaa inuu idhaahdo mooyaane inuu isagu si toosa Ilaahay ula xidhiidhi karo ama xidhiidhkaas uu ugu qaalaysan yahay baaba laga yaabaa inaanu qof garanba. Marka wax yaroo kooban haddaynu ka nidhaahno qodobo dhowr iyo tobana oo ka mid a aadaabta ducada. Marka u horreeya waa layna faray, sida aad arkaysa Ilaahayba uu ku ammaanay dadka awliyadiisa iyo ulul albaabka. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu tilmaamaya inuu nebigu xusayba calayhi salaatu wasalaam, ina adducaa huwa alcibaada, cibaadada asalka ah iyo dhuuxeedu. Riwaayadka qaarkoodna adducaau mukhu lcibaada, waa dhuuxa cibaadada ducadu. Shay waliba dhuux buu leeyahay. Dhuuxu waa halka kamakacdada ah. Qof waayey dhuux ama noole waayey dhuux, dee socon maayo, dhaqaaqi maayo. Marka ducada lafdhabarkeedu waxa uu yahay cibaadadu waa ducadu waa dhuuxa cibaadada. Markaynu cibaadadaa la nimaadno, Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday inuu ina aqbalayo. Udcuunii astajib lakum, waa yabooh Ilaahay. Sidaasaan u akhriyeyba markaas aayadda. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. U sheeg kolka ay addoommuhu ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow inaan u dhowahay oo aan ka ibaryaya baryadiisa aqbalaya. Waa bushaaro wey. Iyo axaadiid kaleba waxaa fadligeedii ka mid ahoo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Cibaadooyinka ka ugu karaamo badane Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Waa ducada inaad isaga barido. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam fadligii ducada, wuxuu nabigu uhi man sarahu an yastajiiba allahu tacaala lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa fi rakhaa. Qofka Ilaahay ka doonaya wakhtiga xaaladdu ku adag tahay inuu ducadiisa aqbalo, markuu barwaaqaysan Ilaahay xusuusto ducadiisa ha badiyo. Ducadaadu yay noqonin maalintay wax kugu jiq yihiin, laakiin markaad nafiska tahay ee aad raaxaysanayso ee aanad waxba dareemayn, Ilaahay ducadiisa badi. Sirtaas waa sir aad iyo aad u cajiiba. Wakhtiga aad ladantahay haddaad Ilaahay xusuusato, wakhtiga aad dhiban tahay buu isaguna ku xusuusanaya, macnaha kuu naxariisanaya. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo fadligeeda ka mid ah ducada in Ilaahay uu ku joojiyo balaayooyinka, balaayo baaska wareega. Ilantani waa daarulbalaa. Ilaahay waxyaabaha uu ku hakiyo ee burburiya balaayadaa waxaa ka mid ah ducada. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yugni xadarun min qadar, feejignaantu qadarka waxba kama tarto. Wa ina adducaa yanfac mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa balaayada ku dultaallee soo degtay iyo ta soo socota labadaba. Wa ina albalaa'a la yanzil fayalqaahu adducaa fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Balaayaa soo degaysoo ducadaadii baa ka hortegaysa, kolkaasay isla rafanayaan. Hubkan gantaalahan soo socda sida qaar kale looga horgeeyo iyaba waa muuqaal cajiibe, sidaasoo kale isugu beegmayaana isugu dhacayaan, way isla rafanayaan ilaa qiyaamaha. Haddii dee qiyaamaha la gaadhana dee la isla dhaafba balaayadii iyo wakhtigeedii, oo qof walbana dee qiyaamadiisu waa markay naftu ka baxdo. Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadaaga waxa celiya buu nebigu leeyahay ducada. Ila Ilaahay unbaa shayganna xukumay, ducadana xukumay, isagaa isu dhigaya. Ducada adaabteeda waxaa ka mid a arrin aada u muhiima aynu fudaydsanno, miisaan badanba aynaan u yeelin, oo ah aklu lxalaal wa tarku lxaraam, in xalaasha la cuno xaaraantana laga tago. Waa arrinka wakhtigan dambe busaaradaha iyo xayraanku uu iska batay iyo duruuftu arrin meel la yska dhigay weeye. War afkaa wax la geliye ama la budliya ma la helaa un wey. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u khatar badan, oo wakhti kastoo fitnadu ay badato ama wakhti kasta oo aakhiru zamaanka lagu sii dhowaado, mushkiladaha bulshada wasakhaynaya ka midta. Waxa afkaaga galaya inaad eegto waxa ku xidhan mustaqbalkaaga aakhiro, waxa ku xidhan mustaqbalka ubadkaaga, waxa ku xidhan mustaqbalka cibaadadaada. Saa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu yidhi waxa Ilaahay uu faray mu'miniinta wuxuu rususha faray. Rususha wuxuu faray inay dayibaadka cunaan iyo xalaasha, mu'miniintana wuxuu faray inay xalaasha cunaan. Waa kii dee tilmaamaya xadiidkii saxiixa ahaa, qof busaaradsan oo baahanoo wakhtigii ducada la aqbalayay marayo oo Ilaahayow Ilaahayow lahoo khushuucsan, gacmaha kor u taagayo aada u khushuucsan oo waxba laga aqbalayn, maadaama waxa ku xeeranayba uu xaraam yahay, wuxuu cunayo iyo wuxuu xidhan yahay iyo wixii lagu koriyey waa wada xaraam, wuu dhiiqaysan yahay. Fa annaa yustajaabu lidalika? Su-aashaasuu soo dhigay nebigu, bal adigaan kuu dhiibee sidee kaa loo aqbalayaa? Waa waxaan aynu arkaynee ducadii way badan tahay, rabbi barigiina wuu badan yahay, wax soo dhiiqayaana wuu yar yahay. Oo subxaana Allah. Adaabta ducada waxaa ka mid a in qiblada la qaabilo, waayo waa halka quluubta addoommaha caalamka joogoo dhammi ay ku soo xidhantay. Salaadeennii baynu ula jeesanaynaa. Nebigana way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah, markii uu istisqaaga sameynaya Ilaahay uu weydiinaya roobka, fastaqbala alqibla, qiblada ayuu u jeedsaday. Markii uu ducaysanayay isagoo mimbarka jooga xagga qiblada u jeedsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kayfiyaadkii. Waxaa ka mid a aadaabteeda mulaaxadatu alawqaati alfaadila waalxaalaati ashariifa, in aad eegato xaaladaha wanaagsan iyo wakhtiyada wanaagsan, xaaladda fiican iyo wakhtiga fadliga badan in aad la eegatay. La waxliba jaanis bay leeyihin. Waa meelaha aad ducada badinayso, sida maalinka Carafa, bisha Ramadaan, maalinka Jumcaha, habeenkii saddex saacadaha u dambeeya, labadiiya wixii kasii dambeeya, wakhtiga aad sujuudsan tahay, sujuudda aad ku jirto, wakhtiga roobku soo degayo, adaanka iyo aqiimidda dhexdooda, wakhtiga colaalku kulmaan, gaalada iyo islaamku marka ay kulmaan ee quluubtu gilgilmayso, wakhtiga aad cabsanayso, wakhtiga qalbigaaga uu soo jeedo ee uu dabacsan yahay. Inahaasoo dhan nusuus aynaan halkan ku wada akhriyi karayn ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a wakhtiyadaas salaadaha dabadooda. Nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, mar la weydiiyey ayu ducaa'i asmac, ducadee buu Ilaahay aada u dhagaystaa oo dhaqso loo aqbalaa, waxau ihi qaala jawfu lleyli alaakhir wa dubara salawaati almaktuubaat, habeenka qaybta dambe iyo salaadaha dabadooda. Salaadaha dabadooda waxay culimmadu ku fasirayaan ataxiyaadka marka uu qofku dhammeeyo, lahaa fatakhayar min adducaa'i maa shi't, ducada wixii aad doonayso kolba dooro. Waa wakhtiyada ugu fadliga badan weeye. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakfiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Wakhtigu addoonku Ilaahay ugu dhowyaa markuu fooda dhulka ku hayo, halkii xubnihiisa ugu sharaf badnayd Ilaahay daraaddii marka uu dhulka u saaro ee uu ku hayo, wakhtigaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada badiya, waxaa la rajaynayaa in la aqbala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyaadka waxaa ka mida iyo aadaabteeda inuu qofku gacmaha kor u qaado wakhtiga uu ducaysanayo, marka aanu salaada ku jirin. Hadduu salaada ku jiro waxba kor u qaadi maayo, ee markuu salaada ka baxsan yahay. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu xishood badan yahay, waxa uu ka xishoodaa addoonkiisu markuu yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi leeyuu gacmaha kor u qaado iyaga oo madhan inuu ku soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoodaa, wuu ka aqbalaya. Xadiidkaasoo xasana. Aadaabteeda waxaa ka mid a inaad Ilaahay ammaanto oo aad mahadiso. Ilaa waxbaad ka doonaysaaye, mahaddiisa iyo ammaantiisa inaad badiso oo ducada taa aad ku bilowdo. Inaad nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam bilowgiiyo dhammaadkaba. Wuxuu maqlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam in ducaysanayo salaada aakhirkeeda ku ducaysanayo, salligii nebiga ka tegey. Markaasuu lahaa wuu degdegay kani, wuu degdegay maadaamaanu salligii la iman. Aadaabteeda waxaa ka mid a qalbiga in aad soo xaadiriso, baahina muujisato. Laakiin haddaad qowlka ka daldalmaysa duco fara badan, qalbigaaguna meel kale uu ka shaxayo oo labadu aanay wada socon, qalbiga iyo qowlku, maya. Qalbigaagu waa inuu soo jeedo, baahina aad muujisato inaad Ilaahay u baahan tahay. Udcuu rabbakum tadarucan wakhiifatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigaya, idinka oo baahi muujisanaya, ma jecla kuwa xadgudba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu maqlay asxaabta iyagoo codka kor u qaaday oo ducaysanaya oo dikri wada, wuxuu lahaa arbicuu calaa anfusikum, Wa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Markaa baryaysaan mid dagalo maqan ma ah, ee waxa weye mid idiin dhow, naftiinna u kaadiya, si khushuuc iyo aadaab leh Ilaahay u barya. Markaad ducaysanaysa aadaabteeda waxaa ka mid ah inaanad qaraabagoysnimo iyo dembi iyo macsiyo Ilaahay aanad baryin. Waxaad baryaysaa hadduu yahay dadaad habaarayso, hadduu yahay ubadkaagii aad habaarayso, ama aad ismi iyo dembi, taasi iyaduna aadaabta kama mid ah. Waxaa aadaabta ka mid ah in aanad ducada raajisanin oonad odhanin Ilaahay waanu barino, waanu barino, waxba la aqbali waayo, maxaanu kaga celcelin dee, ku wadnay wadnay. Taasina aadaab darraday ka mid tahay, liannahu Ilaahay xoog waxba lagama qaada, miskiin yaroo daciifa baa tahaye, adigu bari uun. Lidaalik baa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu waxaa odhan jiray: calaya hamu dducaa walaysa calaya hamu lijaaba. Aniga hamiga isaarani waa inaan Ilaahay baryo, aqbalkana isagaa leh. Aadaabta waxaa ka mid a inaad jasmin la timaadaad go'aamiso: Ilaahay i aqbal, Ilaahay saais, Ilaahay saais, Ilaahayow haddaad doonaysa, in shiita, allaahuma aqbal ducaai in shiit haddaad tidhaahdo waa adab darro. Haddaad doonaysa Ilaahay oo aqbal, hadduu dooni waayo maxaad ka qaaday? Taasina meesha ma qabato. Ikhtiyaaru jawaamici alkalim. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah in la doorto ducooyinka gudaha ballaadhan ama macnaha weyn xambaarsan. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, allahuma innii asaluka min khayri ma sa'alaka min nabiyika Muxamed. Ducooyinka sidaasee koobkooban iyo kuwan aayaadku ayna barayaana Qur'aanka ku jira asraartooday leeyihiin, sir gaara bay leeyihiin ducooyinka waaridka ah. Kuwaasibaa aadaabta ka mid ah. Aadaabta waxaa ka mid a takaruru ducaa, in ducada qofku uu celceliyo oo maalintii intaasoo jeer aad ducaysato oo aanay ducadu yeelanin wakhtiya ay iska badnaato, aadaabtay ka mid tahay. Ilaan goor walba Ilaahay waad u baahantahay, ilbiriqsi kama maarmi karayside. Aadaabta ducada waxaa ka mida cidina kaagama baahi badnee haddaad cid kale u ducaynaysa inaad adigu naftaada ka bilowdo. De waa adiga arkaya dadka muuminiinta ay markay ducaysanayaan: rabbanaa rabbanaa rabbi ikfir lii waliwaaliday. Waa inaad adigu iska bilowdaa ducada. Aadaabta nusuusta ayna baraysaabaa sidaas. Sida Xaafid Ibnu Xajarba uu soo naqilayo, waxaa aadaabteeda ka mida marka aad dee in badan gacmaha kor u taagtay inaad wejiga marin karto haddii aanad salaada ku jirin. Salaada iyada gacmahana kor looma qaadayo, wejigana lama marinayo. Aadaabta waxaa ka mida inaad ku darto waalidka: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sidaa hadyiga ambiyada aad ku arkaysa Qur'aanka, mid waliba naftiisa iyo waalidkiiyo saasuu ducada isu raacinaya. Adaabta waxaa ka mida walaalahaaga muuminiinta in aad u ducayso, sida uu tilmaamaya xadiidkaa warinaya Safwaan ibnu Cabdillaahi. Marka uu qofku duceeyo, walaalkii u duceeye, malaa'igta Ilaahayba ag joogto, waxay leeyihiin: walaka milu, adigana waxa kuu sugnaaday intaa aad Ilaahay u bariday walaalkaa in leeg. Ilaa 15 nuqdadood oo aadaabta ducada ka mid ah ayaynu tilmaannay. Waaya marka inuu baab dhan oo waasicaya oo fiqi dhan u baahan oo ku dadaalkiisa lahoo qayb muhiim oo cibaadada ka mid ah ayaad arkaysaa baabkani, in la fudaydsadana aanay ahayn. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Saas weeye. Kownkan markay eegeen waxay dhahan: lee caalamkani xikmad darro maaha, Ilaahow xikmad baad u abuurtay, Ilaahayow xikmad baad u abuurtay caalamka, Ilaahayow cadaabkaaga naga badbaadi. Waxa ay ku fikirayaan waxa weeyaan inuu Ilaahay cadaabka ka badbaadiyo, jannana geliyo. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta. Naar bay ka warwarayaan, way ku soo celcelinayaan ducada muuminiinta weeye. Waa inay u badataa jannadu Ilaahay weydiisato iyo naarood ka magan gasho. Guuldaraa u dhammaatay kaad naad gelisa, Ilahay naar naga nabadgeli. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum fa aamanna. Waa garnaqsi saxa oo tilmaamaya Ilaahayow wixii waajibna loogu lahaa ee waajibaad nagaga dhigtay Ilaahayow fuline, intii itaalka yaa Ilaahayow fuline. Naxnu calaa cahdika wa wacdika ma statacna, wixii aad nagula ballantay Ilaahayow waa fulin. Waxaanu maqalnay mid noogu yeedhaya iimaanka, Ilaahay rumeeya leh, dee rumaynay, waa rasuulkii Ilaahay iyo goor walba ciddii xaqa ku gaadhsiinaysa. Ilaahayow yeedhmadii xaquna soo gaadhay, Ilaahayow guddoomanay. Rabbanaa fakfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Ilaahow dembiga naga dhaaf, sayi'aadkana naga astur, samafalayaashana na raaci. Marka dembigii iyo sayi'aadkii waa laba dembiye, ku celcelintu waxay tilmaamaysaa warwarka badanay ka qabaan. Culimada qaarkoodna waxay ku fasiraan dembiguna waxa weeye Kuwii waaweynaa, sayi-aadkuna waa kuwii yaryaraa. Ilaahay ou labadaba iswada raaci. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, wixii aad rusushaada afkooda noogu ballan qaaday ee ayna soo gaadhsiiyeen ee ahaa inuu awliyadiisa Ilaahay maamuusayo, Ilaahay ow kaa waa doonaynaa, aduun baanu wax kaa doonaynaa. Ilaahu adaanu marti kuu nahay, gacmaha ku hoosaysanaa. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu lmiicaad. Saasay ku ducaystaan. Bal haddaba eeg markay intaa isku hagaajiyeen, fastajaaba lahum, waa u aqbalay rabbuhum ilaahoodii, annii biannii anigubaa Ilaahay wuli laa udiicu lumin maayo camala caamilin, mid camal sameeyo minkum idinka idinka mida camalkiisa lumin maayo, qofkaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig, lab iyo dhadig mid kastaba ha ahaadee qofka camal sameeyey camalkiisa lumin maayo ku talagalabaa Ilaahay wuli. Bacdukum min bacd, barhkiinba kuwa kaleu ka yimi, oo rag iyo dumar waa soo kala jeedaanoo dad isdhalay baa tihiin oo Ilaahay hortiisa u siman aqbalka ducada. Faaladiina camalkii haddaba ay lagu janno mutaysanayay ayaa Ilaahay uu tilmaamay. Faaladiina haajaruu, dadka Ilaahay daraaddii u qaxay, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii laga soo eriyey, wa uuduu fii sabiilii, aniga jidkayga xaqa ah daraaddii lagu dhibay iyo diintayda awgeed, wa qaataluu dagaalamay, wa qaataluu dagaalamee, wa qutiluu la laayay, la ukafiranna canhum, waxaan ka salabayn doonaa oon ka tirtiri sayi'aatihim gafafkooda. Waan dhaartaye ballan baan ku qaaday baa Ilahay ui kuwaa inaan nadiifiyo. Wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa intii uu Ilaahay nadiifiye kadib wuxuu ku qurxinayaa jannaatin beero tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda sidaa wabiyaal ay u qulqulayaan, hawaaban min cindi illaah, ahaabahum allahu hawaaban, Ilaahaybaa abaalmarin siiyey, abaalmarintoo min cindi illaah isaga agtiisa ka timid oo weyn. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab, abaalmarin aada u qiimo badan baa Rabbi agtiisa ahaatay. Fastajaaba lahum, waa bushaaro wey, saasaa Ilahay u bushaaray, wuu aqbalay. Waxaa halkaa aynu ka fahmnay cidda sidaa Ilaahay u barida, aadaabtaa marta, aqoontaa wanaagsan la timaada, inuu Ilaahay u aqbalayo. Fastajaaba lahum, waa saas wey. Rajadaa fiican buu addoonka saalixa ah ee wanaagsani ayaa Ilaahay uu ka rajaynaya kolka uu baryayo. Markii uu aqbalay Rabbi waxa uu xusay waxyaabaha uu ku aqbalay inay ka mid tahay inay yihiin dad caamiliina, oo aqbalka Ilaahay waxay ku heleen Ilaahay bay marka hore aqbaleen. Eeg, duca la aqbalay buu sheego, markaasuu haddana yidhi annii laa udiicu camala caamilin minkum, mid camal sameeye camalkiisa ma dayacayo. Marka meeshii camal baa jira. Ducada waxyaabaha lagu aqbalaya waxaa ka mid a inaad Ilaahay aqbasho. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saa uu ballan qaaday Ilaahay markay addoommuhu baryaan inuu aqbalayo, laakiin muxuu yidhi? Falyastajiibuu lii, aniga horta hay aqbaleen, waliyu'minuu bii, hana i rumeeyeen. Macnaha iimaan iyo camal saalixa ha la yimaadeen, anna waan aqbalayaa. Saasay isu daba socota. Isagoo wuxuu doonayo qofku samaynaya, xumaantii dabaalanaya oo waajibaadkii ka tegay oo macaasidii ku dhex jira, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow buu leeyahy. Dee waa kaa nabigu uhi fa annaa yustajaabu lidalik, kaa sidee loo aqbalaya? Ilaa wuxuu ka tegay shardigii ah aniga hay aqbaleen. Bal waxaad ka warantaa tusaale basiidaba haddaynu soo noqon soo qaadanno, walilaahi almathalu laclaa. Cidaad wax ka doonayso oo kuhi waxaa iyo waxaa soo samee oon ku siinayaa, oo idhi maya samayn maayo i dhiibuun, waxaa iyo waxa aad iga codsateedi fartay samayn maayo eh, qof mas-uulaad waxu doonatay, markaasuu yihi horta hawshaasaan kuu diraa, hawshii miyaad qabatay? Maya ma qabanaya hawshaasa ii dhiib. Dee orad naga tag buu kuleeyahay, wax kaleba ma jiraba. Waaya, walilaahi almathalu laclaa. Oo qof bani aadamaba marka had iyo jeer wixii uu kaa codsado aad diiddo, marka horeba aad isa sii xukumaysa ood leedahay wixii aan ka doonaya heli maayo maadaama wixiisii aanan fulin. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Annii laa udiicu camala caamilin minkum, ma luminayo mid camal sameeyo idinka idinka mida, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig, lab iyo dhadig kuu doonaya ha ahaado, lab iyo dhadig baa si gaara Ilaahay halkan uu u magacaabay, wuu kala qaaday. Waxa nasku uu tilmaamayaa khalqigu amaama Allaahi inay siman yihiin, Labkooda iyo dhadigooda, midabadooda kala duwan, qaaradahooda kala duwan, jinsiyadahooda kala duwan, amaam Allaahi way siman yihin. Lama odhanayo tanaa dhadigahoo iyadu ma gaadhaysa tii ninka, derajadiisii ma gaadhayso, ducadeedii sallaambay u baahantahy. Maya, bacdukum min bacdin baa Ilahay. Waa soo kala jeedaanoo laba qoloo isdhalay unbaa ti. Kan aabbaa la yidhaahdaa inan buu dhalay, inantuna mid bay hooye u tahay, saasunbay u kala farcan yihin. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarkii waa kuwo laga jeexay un ragga. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisa'a. Marka sidaas weeye, ragga iyo dumarku inta ay ku siman yihiin baa ka badan inta ay dheeraadka ku kala leeyihin. Ragguna waxyaabo dheeraad uu ku leeyahay way jiraan, dumarkuna waxyaabo dheeraad ay ku leeyihin way jiraan. Inta ayse ku siman yihiin baa badan. Wixii diinahoo dhan waa ku siman yihiin, wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, ducadiisa, cibaadadiisa, arrimaha aakhiro ee loo howlgelaya, intaba waa ku siman yihiin. Saa darteed midibo waa wuxuu qabsada un, midibo waa wuxuu sameeyo un. Geedka ninka ah ee habsaamaa islaanta awliyada Ilaahay ka mida unbaa ka dheeraynaysa, kaa kalena bannaankaasuu fadhiyaya, nin baa la yidhaahdaa, waxba kuma soconayo. Waaye bacdukum min bacd, saasaa Ilahay wy. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamaan Umu Salama, saxaabiyaddii la odhan jiray, xaasaska nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, baa maalin waxay nabiga ku tidhi: laa nasmacu Allaha dakara nisa'a fi lhijrati bishayin. In badan iyadoo Qur-aanku hijradii iyo arrimaha cibaadada iyo waxyaabaha isagoo hijrada ku xusay Qur-aanku maanaan maqal dumarka. Markaasaa aayaadkan Ilahay uu soo dejiyo. Waaya, camaladii in badan bani aadamka ku adkaada, qofkuna derajo dheeraada uu ka helaaba, halkan Ilaahay xusay waa hijradii, waxa weeyaan jihaadkii. Labada arrimoodba insaanka aad bay ugu adag. Qofku inuu qaxo oo Ilaahay dartii u qaxo, qofku inuu naf iyo maalba bixiyo, meeshii ay ku baxayeen inuu istaago, Ilaahay daraaddiina isu taago, arrin weyn weyn, waa arrin aan sahlanayn. Faaladiina haajaruu, kuwii qaxay, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii baa laga soo saaray, iyagoo iska degan oo reerahoodii iyo waddankoodii degan baa la soo saaray. Wa uuduu, waa la dhibay, fii sabiili, maaha fii sabiili alkhayr, sababo kale haddii loo dhibo maaha, fii sabiili, Ilaahay daraaddii ayaa loo dhibay, jidkayga daraaddii baa lagu dhibay, iyagoo diin iyo xaq ku taagan. Wa qaataluu wa qutiluu, way dagaalameen, waa la dilay. Maaha iyagoo tunka dhigtee, iyagoo wax iska dhicinaya oo waajibkoodii gudanaya oo jihaad ku jira. Qaataluu saasay sheegaysa, markaasay shahiideen. La ukafiranna, laantu waxay tilmaamaysaa dhaar. Lawallaahi ukafiranna canhum sayi'aati, waxaan ku ballan qaaday baa Ilahay unu ku dhaartay inaan kuwaa safeeyo, inaan janno geliyo. Wala udkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru hawaaban min cindi illaah, saasaa Ilahay u ballan qaaday. Marka ducadii iyo camalka saasay wada socdaan. Fadliga shahiidkana halkaa waa ka arkayna. Waaya, in badanoo bani aadamka ka mid a ayaan haddaba aakhiro iyo Ilaahay daraaddii iyo midnaba u shaqaysanina, waxay u shaqaysteen uu yahay adduunyo. In badanoo kalena way ku daba lumaysaa siday kuwaa u bidhaansanayso. Nabiga waa looga digay calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu Allahu tacaala: laa yaqurannaka baa Ilaha wi, yay kugu kadinin oo ay ku dagin, ha ku lugoyn, taqallubu aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahi gadgadoonka iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan filbilaadi, caalamka. Mataacun qaliil, waa alaab yar oo kooban waxay isku hagaajiyeen. Uma intaa kadib ma'waahum jahannam, hoyga ay galayaan waa naarta jahannamo la ydhaha. Waa bi'sa almihaad, meel gogol noqota halkaasaa u xun baa Ilaha wi. Laakin aladiina taqow, kuwii Ilaahay ka cabsa, laakin aladiina taqow rabbahum, kuwii Ilaahay ka cabsaday, lahum waxa iyaga u sugnaaday jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin webiyaal ay qulqulayaan hoosteedii, webiyaashii, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Nusulan waa sooriyeyn iyo martigelin Iyo soo dhoweyn min cindi illaah, Ilaahay xaggii ka timi. Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday khayrun, wuu u wanaagsan yahay, lilabraar, samafalayaasha. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa yaqaana makhluuqa, gaalkooda iyo islaamkooda iyo siday u fikiraan iyo cuquushooda iyo waxa ku weyn iyo waxoo dhan baa Ilaahay yaqaana. Marka Ilaahay tan wuxuu uga digayaa qofkii iimaan leh, isaga rumaysan, wuxuu uga digay taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaalada ahi waxqabadka ay sameeyaan iyo horumarka iyo adduunyada waxyaabaha cajaa'ibka leha ay ururiyeen yay kugu dagin, yay kugu dagin. Halkaa waxaa ka muuqda inay mar walba dadaal dheeraada u leeyihiin adduunyada, waayo qofka muuminka ahi adduunyadii waxbuu ka qabsanayaa, laakiin waxa u wehelisa dee aakhiruu u dadaalaya iyadana, oo wakhtigiisu wuxuu u qaybsan yahay adduun iyo aakhiru u qaybsan yahay. Kanna hamigiisi iyo tamartiisiiba wuxuu isugu geeyay adduunyu. Ma aha in la leeyahay idinku taqallubka iska daaya iyo wax soo saarka iyo horumarka iyo dhaqdhaqaaqa adduunyada in la leeyahay maaha, laakiin kani tamartiisii halkan isugu geeyey. Si kale kolka loo eego, waxa Qur'aanku uu tilmaamayaa nooc lugooyaa inay tahay oo aakhira way ka bannadayn, laakiin adduunyada waa loo furay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, mise walamaa nasuu bahe wabaahay misefa walamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii ay ilaaween waanadii aan waaniyey buu Ilahay, ay qalbigii xidheen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay walba albaabadiisaan u furay, shay walba albaabadiisa waan u furay baa Ilahay. Waxaa kaloo Rabbuna uu tilmaamay maxay? Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada way yaqaanaan buu Ilahay, cilmi bay u leeyihin. Wahum can ilaakhirati hum qaafiluun, xagga aakhiray ka banadan yihin, xaggaasunbaa dem ka ahoo xaggii xaasilka ahayda, laakiin tani way u furanta. Marka cilmigan Ilaahay wuu u sugay inay leeyihiin, in loo daayo oo looga hadho maya, waa in lagaga horreeyo, lagula tartamo, ay kusoo higsadaan sidii muslimiintii horeba ay ahaayeen. Culimmadeennii hore salafka waxay ahaayeen cilmiga tajriibiga la idhaahdo ee culumta adduunyada iyo cilmiga samaawiga ee waxyiga labadaba xalqadda masjidkaa lagu hayay. Ikhtiraacii bay samaynayeen, biolojka iyo kimistariga iyo fiisiyaaga iyo falag ayay intaba samaynayeenoo xalqadda ay ku qorayeen, oo maraajicda u waaweyne ilaa hadda aan laga maarmina la cuskado ayay lahaayeen khubarada muslimiinta. Marka haddaba nasku wuxuu tilmaamaya, dadkana uga digaya, adduunyada waxaa faraha badana gaaladu ay urursadeen ay isu geeyeen, insaanku siduu u eegayo ee uu daba ordayo ee iyaga ugu jecel yahay inaanu Ilaahay weydaaranin. Miyaanay dhicin maanta? Dad badan baa waxay u fikirayaanay leeyihin markay caalamka saa u yara egeegaan, waar inta waxhaysata iyo inta tiknolojiyada le iyo inta nuclearkale iyo inta kada iyo inta kan lihiba iyo inta alaabteedu wanaagsanta iyo inta noocana iyo inta jinsiyaddeedu wanaagsanta, intuba dee waa nimanka ah. Wallaahi caqliga waxaa isu geeyay mid laga maarmi karaya, laga hadhi karaya maaha. Caqliga mucjisaadkan soo saaray dee caqli laga hadhi karaya maaha. Waa nimanka awrka inoogu xidhiidhiya, kole dad awrkaaga ku xidhiidhsana Ilaahay ka furmay. In badan waa taa xidhiidhkooda laga maarmi maayo. Xidhiidhkooda inoo ilaaliyo, waxay doonayaan aan ka dhagaysanno, waxaynu doonayno aynu ka helno, oo kama helaysid waxaad doonayso. Ilaahay baa laga helaa waxa la doonayo. Marka horumarkay nimankaasi adduunyada ka sameeyaan yuu idin hodin ayaa Ilaahay wuli subxaana. Ilaahay ku tiirsado, idinku wax qabsada. Ictimaad cala Allah uma cala anafs. Ummadda Ilahay wuxuu faraya inay Ilaahay cuskadaan, iskuna tashadaan. Waa arrin weyn wey, waa jiritaanka ummadaha waxyaabaha xaqiijiya. Laa yaqurannak, quruurku waa kadada iyo dagitaanka iyo suldaarada. Yuu idin hodin, uu idin lugoynin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, nimanka gaaladii dhaqdhaqaaqa iyo horumarka iyo cajaa'ibka ay samaynayaan caalamka, taa ku lugoyna. Mataacun qaliilun uma maawaahum jahannam wabi'sa almihaad. Waa alaab yaroo naari ka dambayso, meel xun loo gogli doono. Si kale hamoodin waxa ay haystaan inay ku hagaagsan yihiin, oo ninka waxaa helaa uu yahay nin wanaagsan, oo sidanuu adduunyadan waxaanu helay aakhirana uu waxaa helayo. Taa hamoodin, ha isaga qiyaasanin haynta adduunyada iyo haynta aakhiro. Aakhira ninaan geel lahayn lama ammaanayn nin baa laga sheegay waaya. Marka sidan oo kale iyagaa waxay idhaahdeen Sidan adduunyada aanu idinka xoolo badannahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisii maka la joogay ayay ku yidhahaan, sidan imika aanu idinka xoolo badan baanu akhrina idinka janno badanayna, weligiinba wada, saasay yidhahaan. Marka faajirnimadooda ha ku lugoynoo qiyaas adduunyadii aakhiraha isaga qiyaasanina. Ee mid halkan hayn badan baa faramaran, mid halkan siraatay oo iftiimaya madow, mid halkan xoog weyn baa halkaa daciifa, yaan la iskaga qiyaasanin. Waa kaa Ilahay yidhi. Laakiin waxay tilmaamaysaa arrin kale kusii xidhanto hadday kuwaasi sidaa u lugo'een, aladiina taqow rabbahum, kuwii Ilaahay ka cabsaday, taqwadaa la sahay qaataaye, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyinkaasay leeyihin, jannooyin bay leeyihin buu Ilahay. Jannooyinka webiyaalbaa hoos qulqulaya. Suuratu Maxamed aad ka akhriyi karaysa, mid caanaa, mid malaba, mid biyaa, mid khamriya. Intaasoo qura Qur-aanku kuma daaya, wuxuu raaciyaa khaalidiina fiiha, khaalidiina fiiha. Qofka bani aadamka ah wuxuu jecelaya inuu waxna helo uu kuna waaro. Se wax jira maa qofku in la idhaha waxaasaa lagu siinaya, dabeetana in yar buu waxa aad haynaysaa oo aad ka tegaysaa, dee haddaa muxuu naflayay buu odhanaya. Lidaalik ba Aadam, nabiyuna Aadam calayhi salaam, markii uu khaldayey ee uu suldaarayay kii Ibliiska ahaa, waxa uu ihi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam ma ku tusiyaa geed marka la cuno waxna la yeelanayo laguna waarayo? Allahaayay tusi buu. Marka noolow noolow waa kuwan ka hela madaxda had iyo jeer iyo dadka wax leeyihin, adaala Allahu cumrak, Allaha noo kaa daaya maalmo, intaasuu ka helayaa, ku mafsuudaya. Intaa aad hayso siina joog marka la idhaahdo, taasuu ka helaya. Haddaba halkan laguma hayo, halkan taasi laba isqabanaya maaha, lahaansho lagu waaraaye, khaalidiina fiiha. Dabeecadda insaanka ayuu Ilaahay og yahay inuu jecel yahay inuu wax helo, waxaasiiyo isaguna aanay iswaayin. Halkaasay ku dambaysaaba Ilahay uhi halkan laguma hayo. Nuzulan min cindi illaah, nuzulan min ghafuurin raxiim bay aayaddii kale ahayd. Nuzulan min ghafuurin raxiim, nusulku waa sooryo amartigelyo. Min cindi illaahi waxay sheegaysaa Ilaahay xaggiisay ka timi. Sooryo nin madaxabaa loo santaagaa ama loo hanqaltaagaaye. Nusulan min cindi illaah, sooryo Ilaahay ka war. Ilaahay wuxuu ku uhi anaa ku sooriyeynayo kuu diyaariyey. Sooryo Ilaahay waa midaan runtii sumaseegta lahay. Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Alabraar, alabraar asxaab albir, waa samafalayaasha. Alla wuxuu uhi waina min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey waxaa ka mida laman mid baa ka mida yuuminu billaah, Ilaahay rumaynaya, wamaa shay rumaynaya unzila ilaykum, Qur'aanka la idinku soo dejiyeyna rumaynaya, wamaa unzila ilayhim, kutubtii lagu soo dejiyeyna rumaynaya, khaashiciina lilaah, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin oo ay isu dhul dhigayaan, laa yashtaruuna, ma iibsanayaan, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa iyo diintiisana kuma iibsadaan, hamanan qaliilan, lacag yar, adduunyo yar. Diinta adduunye ma dhaafsadaan ee waa niman diinta ku adag ahlu kitaabka qayb ka mid. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii bay cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa ku leeyihin. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu, cadowga la sabartama, waraabituu, difaaca adkaysta, wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, si aa u horumartaan oo u guulaysataan. Guushu halkaasay ku xidhanta. Qur-aanku waataynu soo tilmaannayoo mar walba dadka wuxuu barayaa cadaaladda. Ciddii uu faallaynayo kuwooda xun iyo kuwasan marna israacin maayo. Suuratulbaqara aad waxay uga soo warrantay Yuhuudda, Suuratu Aal Cimraanna aad waxay uga warrantay Kiristanka, annasaara nimanka la idhaahdo Qur-aanku u bixiyey. Marka xoogaa faalladoodu socoto, faalladooda iyo foolxumadooda iyo maxaadiirtooda, waxyaabaha dadka looga digayaa markay muddo socdaanba, Ilaahay wuxuu ka soo reebayaa inta wanaagsane ku jirta. Cadaaladdu waa saas weeye, inaan dadka dhinaca lagaga qabanine qofka wanaagsan wanaaggiisa la sheego. Marka iyadoo weliba ay yar yihiin oo aanay badnayn inta ahlul kitaabka ka islaamtay, siiba nasaarada, ayaa Qur-aanku intii yarayd gaar uu xusay. Weliba aayaddan oo kale keliya kuma xusina, aayado badan buu ku xusay. Aayaadkaa waxaa ka mid a aayadda Ilahay uhi: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablih hum bihi yu'minuun, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu Xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun laysuu sawa'an min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun ina aladiina uutuu lcilma min qablih ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Intaasoo aayadood iyo lixdaa aayadood macatan intuba waxa ay ka markhaati kacayaan qaybo yuhuudda iyo nasaarada ka mid inay wanaagsan yihin, inayan dad liin leh, inayan dad waajibkii gutay. Marka kuwaa ha ihmaalinina hana ku dulboodine, dad lagu xisaabtamayo walaalihiina weeye, ogaada. Waxaa ka mid ahaa boqorkii xabashida wakhtigaa haystay, nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam, Axmed Najaash la odhan jiray. Wakhtigaa xaggan waxaa looga yaqaanay xabashida Axmed Nagaash ayaa looga yaqaanay. Waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhintay ninkaas, asxaabtuu la hadla, wuxuu uhi: walaal aa leedihiin oo eryadaa xabashida jooga oo madax ka ah baa geeriyooday, soo kacaan ku tukanna salaata aljanaasa. Marka janaasadii uu nebigu ku tukaday bay calayhi salaatu wasalaam. Dadka halkan qur'aanku uu ammaanayana wuu ku jiraa. Markii uu tegay Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canh, isagoo horkacaya qayb asxaabta ka mid ah, ee nimankii gaalada ahay ka daba tegeen ay yidhahdeen: noo soo celi, koox yaroo firdhadaa naga timid xagga yagiya. Ee uhi: war bal u yeedh, ku dul akhriya. Jacfar ku dul akhriyay suuratu Maryam, waa qoladii ilmaysay buu ahaa, ilmaysay ee yidhi: kan iyo kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey il keliyay ka soo wada baxayaan, waa xaqiiqadii jirtay buu sheegay. Waaya, sidaasaa Ilahay u ammaanay: wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim. Kii lagu soo dejiyey, kii laydinku soo dejiyey bay labadaba rumeeyeen. Kii innaga laynagu soo dejiyey baa Ilaahay horraysiiyey, waayo waa ka nasakhay koodii. Way khushuucsan yihin, waa la soo dejiye qura maaha, waa rumayn dhab ah, iimaan qalbiga degay bay sheegaysaa. Khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan waxay sheegaysaa ammaanadii may khiyaamayn sida ay u khiyaameeyeen suufiyaasha iyo wadaadada yuhuudda. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim. Abaalkoodii wuxuu nabigu tilmaamay abaalkaasi inuu laabanlaaban yahay. Qofka rasuulkii hore iyo kitaabkii hore rumeeyey, rasuulka dambe iyo kitaabka dambena rumeeyey, abaalmarintiisu inay labanlaabantahay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda qof ee loo labanlaabaya ajrigooda ayaa uu ku xusay. In Allaha sariicu lxisaab, ilahay xisaabtiisu way deg deg badantay. Waxaasoo bani aadame halkan ka dhaadhacaya aakhire ilaahay ishortaagaya ee uu xisaabinayo, isaga kuma dhib badnaa, way u dhib yarta. Suuradda waxa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey sidii qaybaha horeba bilowgeedu ahaa, dadka muuminiintaa inuu Ilaahay faro waxay falaax ku helayaan. Insaanka haddii la idhaahdo miyaad habsaami mise waad horumari, miyaad nabadgeli mise waad halaagsami, mar walba wuxuu dooranayaa horumarka iyo guusha. Taana waxaa lagu helayaa dadaal la bixiyo wixii qaalaya. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Sabirka xaaladaha caadiga, saabiruu, saabara, isbiruu wasaabiruu, macnaha sabara iyo saabara ayay ka yimaadeen labada ficil. Isbiruu waa xaaladda caadiga, saabiruuna ficlu lithnayn baa la ydhaha, waa faacala, waa ficlun min aljaanibayn. Saabara qof qura looma isticmaalo, wuu la sabirtamay wey, sabir baa xaggaa ka soo jeeday, sida mid buu ka horgeeyay wey, sida qaatala oo kale, qatala iyo qaatala iyo sabara iyo saabara. Marka saabiruu, war la sabirtaba, nimankani way adkaysanayaan oo way xejisanayaan oo waa kuwan soo jahaysane, idinkuna dee la sabirtaba, ha cirina. Waraabituu, ribaadka ku jira, ribaadku waa difaaca, dhufayska. Sidaa darteed baa nebigu aad u ammaanay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah meelaha cadowgu kaga soo jahaysan yahay, cidda difaaca kaga jirta ee reerkiisi iyo dalkiisi iyo uga taga difaaca muslimka daraaddii, inuu leeyahay ajri aada u fara badan. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid a xadiidka Muslim ee uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin difaaca iyo ribaadka aayaddu ay nafartay lagu jiro, dhufayska cadowga loogu jiro, ummadda laga difaaca islaamka, diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, ayaa waxa ay ka khayr badan tahay bil la soomanaado oo la taagnaado habeenkiina cibaado. Ribaadu yowmin wa leyla khayrun min siyaami shahrin wa qiyaami. Inaad maalin iyo habeen difaaca ku jirto.
Bil aad maalintiina soomantahay, habeenkiina cibaado u taagan tahay bay ka khayr badantahay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidkii saxiixa ahaa: caynaani laa tamasuhuma annaar, caynun bakat min khashyat illaahi wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah. Laba qof isha dee marka la sheegaya waa qofkii une naari ma taabato, ama laba indhood naari ma taabato, ee il Ilaahay dartii la oyday iyo il ilaalinaysa cadowga. Waxaa nusuus badanoo saxiixa ay ku soo aroortay camalkan aynu imika hayna laftiisa, qofka oo cibaado u fadhiya, qofka oo cilmi u fadhiya, in isaga laftiisa uu yahay ribaadkan laftiisa iyo difaaca. Ilaan halkan markaad fadhido difaac baad ku jirtaa, shaydaanka iyo naftaba difaac baad ugu jirtaa, wax sahlan maaha. Shaydaanku halkan uu taaganya uu gacan haadinaya, wuxuu leeyahay halkan iskaga yar nafis maqaaxida, halkan koob libtoona ku cab buu ku leeyahay, hebel baa halkan taaganoo ku ballansanaydeene yuu dhaqaajinina la kulan buu ku leeyahay. Intaa naftu waxay leedahay 2 saacadood way xamilaysaa kursiga, laakiin nusa saaca ama rubca masaajidku adagi. Marka difaac baad ku jirtaa saacadaha aad halkan fadhido. Sidaasaa uu ku fasiraya xadiidka saxiixa: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kathratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Xadiidkaa Muslim baa wariya, waa saxiix. Wakhtiga naftu ay biyaha qabowgooda karaahiyeysanayso weysada la qurxiyo, tallaabooyinka iyo socodkoo loo badiyo jamaca iyo masjidka, salaad markaad tukato oo ta kale aad halkaa ku sugto, ribaadku waa kaa, ribaadku waa kaa, ribaadku waa kaas buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid badan ayaa macnaha tilmaamayso sidaa isugu markhaati furaysa, cibaadadoo aad u sabrayso, cibaadadoo aad u fadhido, cibaadada oo aanad ka degdegin iyo cilmiga. Ila waa doonidaas, doonidaa marka qofku uu ku jiro waxaa la rajaynayaa inay la nabad gasho ilaa ay jannada gaadhsiinayso. Kii ka degaana allahu aclam dabayluu dhinacay u qaaday. Marka taana ribaadkaana nebigu saasuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu markaa sidaasay ugu bilaabantay awoodda islaamka ay farayso, sidaasay ducadii ugu bilaabantay ducana u dhammaysay, sidaasay ugu bilaabantay dadkii Ilaahay diinta usoo dejiyo uu qiimeeyey. Marka in tilmaanta laga qaato waxyiga iyo cilmiga badana ay suuraddu sheegayso midh aada u muhiima weeye. Wallahu subxana.